Do it for the love, me not do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif bata, ABCD 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka heshay videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragtisaan camal haddaa rabtid, subscribe click kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabto. Qofkan koowaad waxaan u bixinaynaa Geele. Geele wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum abaayo Fartuun." Wacalaykum salaam. Waxaan rabaa inaan kuusoo dirto ila tali. Ma aqaano waxaan raba inaan sameeyo, laakiin waxaan rabaa in aan iskaa fukaareeyo oo aan kula hadlo. Abaayo, sanado ka hor aniga walaasheeda waxaa lagu xoogay dalkii Soomaaliya anagoo yaryar. Markaas markay wixii dhaceen annaga, markay waxaas dhaceen, annaga reer ahaan maana helin wixii aan rabnay, maana helin annaga cadaalad. Maadaamu annaga qabiilkeena uu yaraa, cadaaladii aan raadinaynay maana helin. Annaga meeshii waan kasoo guurnay, magaaladii aan degnayn, waxaan imaanay magaalo kale. Sababtaa magaalada kale u imaana waxay tahay, waxaan rabnay wixii nagu dhacoo dhan in aan iska hilmaamno oo aan bilaabno nolol cusub. Aniga markaas waxaan jiray 12 sano, hadda waxaan jiraa 32 sano, waxaan kusii socdaa 33 sano. Aniga waxaan haystaa reer iyo family. Walaasheedii ee wixii xumaa ay ku dhaceen, maasha Allah, waxay haysataa family, way faraxsan tahay, waana la qabaa, alxamdulilah. Aniga dib baan ugu noqday meel Africa ah, magaalada ma sheegeeno. Meeshii aan ku noqday waxaan ku arkay ninkii walaasheyda xumeeyey, ninkii annaga nolosha nagu soo yareeyey baan arkay. Sanadaha laga soo dhaafay, laakiin xanaaqaygii markaan arkay wuu sii laba jibaarmay. Siduu ninkan weli ku nool yahay aan is iri. Aniga waxaan rabaa in aan cadkayga goosto oo walaasheeda u cadgooyo, laakiin ma aqaano meelaan wax ka bilaabo. Hadda waddankan jooga Africa waa meel lacag qaadataa. Lacag qaadato maxaa laga wadaa? Corruption, I think, yeah. Waxaa rabaan ku sameyn karaa ninkan, inqaab waa marsii karaa, cadkeenana waa ka goosan karaa. Annaga hadda ma nihin dad, ma aragtay, awood haysanin. Hadda wixii way isbedeleen, lacagaan haystaa, awooddeeda waa lacag. Waagii haddaana haysanin qabiil awood badan, hadda waxaan haystaa lacag awood badan oo waan dhacsan karaa wixii waagiina lagu sameeyey. Hadda lacagaa aniga leeyahay, waxaa rabana intaan sameeyo aan weliba lacagtaas adeegsan karaa sidaa dhibaatadaas ooga soo baxo. Walaasheyda nolosheeda way sii wadatay, laakiin waxaan ogahay waagaas inay isciilkaamisay. Anigan oo wixii ay igu dhiceen baa ka xanaaqsan sanado ayadoo laga joogo. Marka ayada sidee bay noqon lahayd hadday maanta ninkan arki lahayd? Ninkan oo qoslaayo oo noloshiisa sii wata hadday arki lahayd, maxay sameyn lahayd? Halkaas kusoo gabagabay, halkaas kusoo gabagabay. Meelaha wax ka bilaaban garalahay maanta. Waxaan malaynaa walaaloo ka caliyay in asfukaaraysa waa rabtay oo aa hadasho oo maaragtay meel aa ku hadasho aa heshid. Alxamdulilah inaad wixii iisoo qortay. Waxaan malaynaa talaa rabtaa, because meesha talaa lagu bixiyaa. Taladeeda waxay tahay, walaashaada haddeeba noloshii sii wadatay oo maanta la qabo ee reer dhaqanayso, alxamdulilah. Horta wixii ku dhacay wax xunay ahaayeen, qofku waxaas ku sameeyena Ilaahay baa inqaabtiisa marinayo. Waagii haddaada helin xaqiinii oo xaqsooro aa heli weyseen, qof xaqiinana isiiyo, Ilaahay xaqiinina siinayo. Yoomal qiyaamo markii la tago, qofkan wixii xun walaashaa ku sameeyey uun dembigiisii weli waa yaalaa. Walaashaa ma usoo noqday? Cafis muu weydiistay? Maya. Markasta zinuu sameeyey. Taas Ilaahay baa xaqiinana isii doono. Waa qaldanahay haddaan dhaho wixii waa laga soo tagay, iska hilmaama, but at the same time noloshaada hadda way dhisan tahay. Kuma rabo intaa wax samaysid adoo isdhehaysid lacagaa wixii oo dhan ku qarqari karaa, African joogaa, waa ka baxsan karaa. Oo Afrikaan waa kasoo baxsatay, laakiin Ilaahay kama baxsanaysid, because dembi dembiyaa ku gudoosaa. Qofkan qaladuu sameeyey, adina qalad haddaa ku samaysid oo dishid oo garaacdid oo xabsiga Rafaadkaasaa samaysa un meesha waa kuu qoran tahay, because waxaa laga yaabaa ninkan Ilaahay inuu cafis weydiistay oo cafiskiisa Ilaahay bixiyey. Walaashaadana xaqeeda iyo waxeeda xaqsoore waxaa u noqonaya Ilaahay. Haddana waxaa tiri way faraxsan tahay, reeray haysataa. Waxaa laga yaabaa farxaddaas Ilaahay inuu u keeno, ugu bedelay xumaantii, soo maaha? Because waxaa laga yaabi lahaa maanta xumaantaas daraaddeeda in ayba guursaninbo, ayna nin arki weyso, laakiin hadda way guursatay. Taas waxay kutusaysaa Ilaahay baa nolosha u fududeeyey, waana loo fududeynayaa, xaqeedana waa helaysaa, Ilaahay siinayo. Laakiin ayadiiba haddii hadda ay wixii ka hadlaynin, reerkeeda wuu dhisan yahay, ha kusoo rogaal celinin xanuunkaas. Taladeeda taas waay. Ninkii waa aragtay, ha salaamin haddaa rabtid, huuf haddaa rabtid oo indhaha dhara kasii, laakiin ha taabanin, qalad kale ha sameynin. Qalad qalad ma lagu saxo. Iska daa, taas maa talo. Iska daa, Ilaahay ku daa, Ilaahay ku daa. Intaasoo sanaa laga joogaa. I'm sure shartiisa meeluu ka helay, wuuna heli doonaa hadduuna helin. Adigu markasta noloshaada wado, farxadiina ku jira. Nabar waxaa waaya hadda sii daawooway, ma fahantay? Ha faqfaqin meesha, xanuun ha kasoo dhigin. Walaashaa maanta haddee maqasho walaalkaagiyaa wax sameeyey, intaasoo sanaa laga jooga, wixiiya soo xasuusane, xanuunkiiay soo xasuusanaysaa. Waxaa laga yaaba farxaddii hadda ku jirto inay xanuunkii kusoo noqdo, farxaddii ay kasii yaraato. Marka iska daa, taas ma advice walaa. Wax kale aan sheegi kara ma laha. Waxa kaliya aan dhihi kara waxay tahay Ilaahay ku daa, iska daa, iska daa. Adigana dembi ha galin, because adi dembi haddaa gashid un dembigaas meeluu kuu yaalaa. Dembi dembigaan ku gudaa ma jirto. Leave it. Walaalayaal, adinkiina advicekaa haysiin, please commentka kusoo qoraa. Ilaahay dhibka ha kaa qaado, walaal. Naceebkaas iyo xumaatadaas kuniidaada ku jirtana Ilaahay wax fiican ha kugu bedelo. Iska hilmaam qofka kalete. Qofkan kale waxaan u bixinaynaa Shacni. Shacni waxay tiri: "Ani jaamacadan bilaabay, hooyaday waan ka farxiyey. Markaan jaamacadda bilaabay, hooyaday waxay ahayd single mother oo keligeed ah. Waxay nagu soo korisay aniga iyo labadeeda walaalood dhib badan. Markayna soo korisay, dhibkaa naga soo martay, aniga waxaan rabay in aan ugu mahad celiyo in aan graduate gareeyo ee qalinjabiso. Sanadkii labaad markaan jaamacadda joogo aan waxaan bartay wiil. Wiilkii waan isjeclaanay. Sheedaan baa i qaaday, uur baan yeeshay. Ninkii markaan dhahay aan isguursano, wuu i diiday. Wuxuu yidhi: 'Kuma guursanayo, kuma xirno jeceylkaan ku jeclahay iyo cunuga ay ii sido inaan korsado in aan ku guursado, ma ku guursanayo.' Wiilka Soomaali ma ahayn, ajnabiyuu ahaa. Wuxuu go-aansaday cunugiisana inuu korsado. Aniga asagana markuu waxaas igu sameeyey, xiriirkeenii wuu go-ay. Aniga hooyaday waan ceebeeyey. Xiriirkeeni siduu ahaa jira hadda ma aha. Markaan u tago oo aan soo booqdo, waxay i tustaa qabow, coldness, qabow, naxariis la-aan. Yes, naxariis la-aan. Cunugayga hadda wuxuu jiraa 2 sano. Wuxuu u baahan yahay ayeeyadiisa, aniga waxaan u baahanahay hooyadeyda. Mayna i burinin, laakiin markaan dib ugu soo noqday guriga anoo uur leh, markii aan dhawahay in aan dhalo cunuga, waan ka tegay oo gurigaan helay. Aniga jaamacadda markaas waan sii wadi waayay. Waxaan go-aansaday inaan cunugayga korsado. Aniga hooyo fiicanaan ahay, laakiin waxaan waayay hooyadeyda. Hooyadayda ma rabti inay qaadato lacagteeda oo xalaal aan ku shaqaystay. Raaligareyntiina mayna qaadanin. Hadday igu tiraahdo xataa 'Haa hooyo, way dhacdo wixii,' markasta waxay i tustaa naxariis la-aan oo ma ii qosasho, mana isoo dhawaysato. Cunugeygana saas uma soo dhawaysato. Ma aqaano waxaan sameeya. Abaayo, ila talay, aniga hooyaday ayaan u baahanahay." Walaalay gacaliso, adviceka ku siinayo waxay tahay: horta Ilaahay u noqo, cafis weydiiso, markasta cafis weydiiso, ka bari inuu nolosha kuu fududeeyo. Marka Ilaahay haddaa ka barisid nolosha inuu lagu fududeeyo, un mar waa iska imaanaysaa hooyadaada inay farxadeedii kusoo noqoto. Waxaa laga yaabaa, walaahi way adag tahay, waxaa laga yaabaa wixii aa samaysay inay ku naxday. Waa taa tiri: "Waxaa rabay in aan u mahad celiyo, aan graduate gareeyo." Xataa waxaa la rabay in aad sii dhibto waxbarashadii wado. Haddaa xataa waxbarashadii wadin hadda, haddaa awoodid, time haysid, ku noqo. Maybe haddaa ku noqotid, maybe hooyo waxay isdhihi kartaa: "Dadaalkii aad soo dadaashay single mothernimada cunugtaan kusoo korisay maada ku khasaarin." Waxay jeceshahay isku day inaad samaysid. Haddii ahayd inaa waxbarashada aad kasoo baxdid, isku day hadda in aad ku noqotid waxbarashada. Haddii cunugaaga uu jiro 2 sano, 2 sanaa tira umalena, cunugaaga 2 sano hadduu jiro, waxaa gei kartaa daycareka.
Shaqo iyo waxbarasho way adag tahay, but is doable, waa la sameyn karaa. So isku day taas inaad sameysido, adiga meel iska soo saartid. Waxaa laga yaabaa hadda hooyadaada in ay isku ciilkaaminayso, cunugay haysataa, wax mayna baranin, ayadiyaa cunug ah, yaraanay ku dhashay. Hooyooyinka iyo waalidka meela anaga hadda ujeedin aa laga yaabaa inay ujeedaan, inay silcaaga iyo rafaadka hadda ku jirtid inay ka maaragtay walwalsan tahaa laga yaabaa, ay ka cariisan tahay taas, ayna ka cariisaneyn in aa adiga hadda cunug haysatid un. Wixii waa dhaceen, lama celi karo. Uma umaleynayo hooyo inay ku farxi lahayd cunug in aad iska soo bixiso ama dembi kaleeta aad sameyso. Wixii waa dhaceen, dembiga waa gashay, Ilaahay aa ka gashay, cafis Ilaahay weydiiso. Hooyadaana saa ugu soo dhawaan kartid waxaa waaye kalgaceelkan waa wadaysaa, markasta u fiicno, markasta u tag. Inaad way u guurtay, that's what I want to know, because waxaa laga yaabaa hadda guriga haddaa ku jiri lahayd ee aragto cunugii ayeeyada u tahay, kalgaceel badan inuu soo geli lahaa, ee aragto dadaalkaaga. Hadda dadaalkaaga uma jeedo, waa shaqaysataa, laakiin waxay isdhihi kartaa, "Talo intee lacagta ka keentay?" Si kasta maaragtay aa hadda u fiican tahay un wixiyay ujeedaa, halka qalad aa gasho weyn inay fiirsanaysaa laga yaaba. So waxaa ficnaan lahayd xataa in aa guriga isla joogtaan. Guriga dadka markay isla joogaan waa la wada murmaa, laakiin kalgaceelku wuu badan yahay. Markii la kala fog yahay waxaa waaye once a week oo twice a week aa hooyo arkaysaa, so waxaa sameysa dhan mala socoto. Laakiin hadday ujeedo inaad subaxdii soo kacaysid oo shaqadaada aadaysid oo cunugaaga korsanaysa, isla joogtaan hal hooyi, inay nolosha sii fududaataa laga yaabo, ayada dhaqsi maaragtay kalgaceelka kusoo noqdo. Laakiin markasta adiga hadda waxaa ku dadaashaa inaad kalgaceelka u badisid, booqitaanka badi, markasta u sheeg inaad jeceshahay. Ha kaa diida xataa hadday rabta lacagta, laakiin markasta adiga wax sii, gacan maran ha tagin. Intaa raaligeli kartid raaligeli. Haddaa maaragtay aabahaaga uu noloshaada ku jiro hadda, aabana ma dhihi karo, iska daa taas, waa sii qasmaysaa. Waalid kale hadduu jiro oo kaala hadli karo, waalid kale u tag, walaalkeed ha ahaado, awowga hadduu noolyahay, ayeyda hadduu noolyahay. Ummadda way ogtahay hadda cunugaa haysataa, soo maha? Wax qarsan ma aha. So hadday kula xali karaan ummadda kaleeto, waalidkaaga weydiiso inay kula xaliyaan. Haddii lala hadlo ayadaba la dhaho, "Yac, hadda wixii waa dhaceen, cunugaaga wuu kuu baahan yahay, wiilka ayeyada u tahay ama gabadha ayeyada u tahay way kuu baahan tahay," lagu dhaho, waxaa laga yaabaa ayadaba inay maaragtay soo noqoto oo kalgaceylkii imaado. Ba markasta adi cafis weydiiso hooyadaada, because way soo dadaashay. Waxaa laga yaabaa inaad dareemayso inay kugu tiirta cabeeshay. So I think that's the only advice I have. Don't give up, ha ka tagin, ha isdhihin intaasoo maraa ku tiri raali oo maxay u qaada weysay un. Waaliday ku tahay, adaana qaladka gashay oo ka nixisay, cause wax laga naxa way tahay cunugii dhan aad sugaysay inuu maanta maaragtay meel iska soo saaro oo adigii maaragtay nolosha kuu fududeeyo, oo aad ku fahanteed inuu cunug kuu keeno, cunug maaragtay xalaal lagu dhalin, you know what I mean? So dadka dhanna way hadlayaan, Soomaaliya nahnay, lagama harayo warkaas. Hooyadaa la arkabo, "Asalaamu calaykum, ha Ubax, see tahay? Fiican tahay?" Ha marka sii jeestaa, "Oh, gabadheedii saas." Ayadaba waxaa laga yaaba social lifekeedii oo dhan inuu sii yaraaday, ay meel aadaynin, dad arkeynin, waxaasoo dhan ee maaragtay depression ku riday. So markasta ayada la hadal, weydii, "Hooyo, wixii aan sameeyey un waa sameeyey, nolosha waa isbedesho, waa ogahay, laakiin maxaan sameyn karnaa ani adiga hore ooga dhaqaaqi karnaa waxaan?" So hooyadaana frank ka dhigo, ha ku diida haddee rabto un. Adi markaste sidaan ku iri, kalgaceel wax sii, dad waalid kaleetane weydiiso inay ku saacideeyaan, ay kaala hadlaan. Walaalayaal, idinkiina talada haysiin, please commentka kusoo qora. Intaa kusoo gabagabeynaya, Ilaahay dhibka haniga wada qaado. Midda kaleete, subscribe-ka igu saaciideey, subscribe ii dheh, like taabo. Like waxaa ku ogaanayaa qisooyinkaad jeceshahay. Commentna waxaa lagaaga rabaa dadkan inaad u aqli celisid, inay taladeeda keliya dadka ku filnayna laga yaabaa. And yeah, ummadda kale u sheego, because walaalaha inay bataan waayo. Walaalaha hadday bataan, anagana waxaan xalino way noo badanayaan, waxaan ku cimro qaadanana way noo badanayaan. Marka dadka walaalahaaga u sheeg inay channelkayga fiirsadaan. Meel haddaa saari kartid saar, shoutout haddaa samayn kartid sameey. Yeah, qaraabadayga salaama, adios.
Do it for the love and I do it.